Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada telefishinka caalamiga SBTV. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: saacado ka hore waxaa lasoo saaray warqadii lagu xiri lahaa madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, taasi oo hore ilaalinta qaranka ee ku eedeeyey qodobo dhowr ah oo la xiriiro amar diido iyo sirbixin. Warqadda waxa ay ku xusan in arrintani ay tahay faldembiyeedka ugu weyn, iyadoo oo la tilmaamay in dastuurka dalka uu qabo. Maxkamadda sare ee dalka ayaa go'aamisay in kiiska Axmed Madoobe loo wareejiyo maxkamadda gobolka Banaadir si ay u fuliso soo xiridda ee Axmed Madoobe. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada sareegaas Diano ayaa lagu amray in uu si deg deg ah jawaab buuxdo u keeno si loo soo xiri lahaa Axmed Madoobe. Warqadda fasaxa waarantiga ah ayaa gacanta laga saaray, waxaana lagu amray in si deg deg ah Axmed Madoobe uu keeno maxkamadda gobolka Banaadir si loogu qaado faldambiyeedka uu galay iyo weliba amar diidada, taasi oo shirkii horaantii maalintii shalay ee golaha wadatashiga ay ku wada hadleen in Axmed Madoobe uu sameeyey amar diida, taasina looga baahnayn. Haddaba taas ayaa maanta maxkamadda sare ee dalka ayaa go'aan adag ka soo saartay in Axmed Madoobe la xiro, iyadoona la soo maray go'aankaasi maxkamadda gobolka Banaadir si ay u dhaqan fuliso. Dhinaca kale, maanta baarlamaanka ee dalka ayaa waxaa ka dhacay isgacanqaad aan kala joogsi lahayn, taasi oo keentay in xildhibaano badan ay haatan isbitaalka ay jiifaan, iyadoo soo gaaray dhaawacyo. Sidoo kale, taliyaha ciidamada Diano ayaa sidoo kale arrintaani ku tilmaamay mid aan fiicnayn, wuxuuna sheegay in baarlamaanka ay ceeb iyo fadeexo weyn ay ku tahay, wuxuuna sheegay in ay baaritaano dheeri ay sameyn doonaan haddii laga helo faldambiyeedyo ama xildhibaanadii ama baarlamaanka qeybo ka mid a haddii laga helo in ciqaabta ay mutaysan doonaan haddii aysan ka waantoomin amase ay dhaafin falalkaasi markasta ay baarlamaanka ay ku sameeyaan. Haddaba xiisadaha ka taagan ee maamulka Jubbaland iyo weliba xiisada u dhexeysa ee federaalka ayaa haatan barnaamijka waxyaabo badan iyo arrimo badan issoo taraya. Wixii arrin kale soo baxana dib ayaan kala socodsiin doonaa. Daawadayaal, haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe-ta iyo like, share, commenta iyo wixii faallo ahna noogu reeb hoos si aan kaga soo jawaabno wixii tale iyo tusaale aad noo haysid. Aad baad umahadsantahay.